Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaa madaarka caalamiga ee Cigaal maanta ku soo dhoweeyey muwaadin Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo muddo 11 sana ku xidhnaa dalka Jabuuti, taasi oo cafid ka helay madaxweynaha dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkii uu dhowaan ku tegey Jabuuti kala hadlay madaxweynaha dalkaasi sidii loo sii dayn lahaa muwaadinkaasi oo Jabuuti ku xidhnaa ilaa sanadii 2014-kii. Mas-uuliyiinta kala duwan ee soo dhoweeyey muwaadinkaasi ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland mas-uuliyadda uu iska saaray muwaadinkaasi ku xidhnaa Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan maanta kusoo dhaweynaynaa Hargeysa walaalkeen muwaadin Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta kusoo guriya noqday waddankiisii isagoo nabad qaba oo caafimaad qaba. Waxaana farxaddaasi mahadda Ilaahay ka suko aynu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo gudanaya mas-uuliyaddiisa dastuuriga ah ee ilaalinta muwaadiniinta ka howlgalay muwaadin Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan uu ku soo noqday waddankiisa hooyo oo ahayd xuquuq dastuuriya oo uu leeyahay. Hase yeeshee nasiib darro awgeed wakhti hore aanay dhicin in waddan ku soo noqdo. Waase Ilaahay mahaddi maanta in xukuumadda joogta iyo madaxweynaha jooga ay hawshaasi xil iska saareen.
Dadka reer Somaliland oo dhan waxay u yihiin hididiilo iyo wanaag bay u tahay in Cabdilaahi oo muwaadin reer Somaliland maanta xor yahay halkan lagu soo dhaweynayo. Aad baa uga mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti oo codsiga madaxweynaha aqbalay. Waana wax iska caalami oo dunidoo dhan standardka in maxaabiista la iswadaarsado, markaa inuu la soo daayo oo isagoo maanta aan maxbuus hayne xor ah Somaliland iyo Hargeysa lagu soo dhaweeyo ku faraxsannahay. Waxay tusaale u tahay imaatinka iyo ka shaqaynta dowladda uu odaga u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Somaliland, kelmadda dowladda ee wadajir iyo waxqabad, in ummadda la wadajirsiiyo, kooda meel shishe ku xidhan iyo kooda halkan joogaba midnimadooda iyo wadajirkooda iyo ilaalintooda xuquuqood la ilaaliyo markaa.
Inaynu maanta walaalkeen Cabdilaahi kusoo dhaweyno madaarka Hargeysa isagoo caafimaad qaba, isagoo ehelkiisii iyo waalidkiisii iyo walaaladii iyo dhammaantoodba ay joogaan iyo faamiligii oo dhan. Sharaf bay noo tahay, arrin taariikhi weeyi, farxad waalid iyo ehel iyo caruur iyo dal iyo ubad intaba runtii weeyi. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo muujiyey muxuu ahaa dadaalkii saarnaa inuu ummadda reer Somaliland dal iyo dibadba xil ka saaran yahay. Dadaal markaa dareen aabbanimo iyo dareen waalidnimo iyo dareen walba runtii gutay waajib dastuuriya. Safarkiisii u horreeyey ee uu ugu baxay dalka Jabuutina arrintaa Cabdilaahi uu kala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo arrintaasi maanta ay guusheedii iyo midhaheedii aynu taagannahay. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay arrintaa, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isaguna aqbalay codsiga walaalkii Cabdiraxmaan, madaxweynaha Somaliland, oo maanta halkan aynu u taaganahay inaan walaalkeen soo dhaweyno. Dareenka ay leedahay iyo farxadda ay leedahay iyo dibi mudowga qoyskii reer Sheekh Cabdiraxmaan iyo walaalihii kale iyo gobolka iyo intii maanta ay leedahay waa dareen runtii gaar ah oo runtii xusid mudan in la xuso leh. Reer Gabiley oo dhan runtii way dareemayaan ama reer Somaliland arrintan nin walba way taabatay, laakiin maanta waxa Ilaahay mahadiya inuu Cabdilaahi oo caafimaad qaba inala joogo.
Waqtigu inuu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan, ninka 11 sano xidhnaabaa maanta garanaya. Waxaan leeyahay maanta waan faraxsannahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay Ilaahay kaa jisaysiyo, miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, oo gartay in muwaadin kasta oo dalkan muwaadin ah oo ku xidhan dibad iyo gudaba inay ka saarantahay inuu xil ka saaran yahay, oo arrinkaa u guntaday, qayb weyna ka qaatay. Maalmihii u dambeeyey Jabuuti aad ku xidhnayd waan garananaa inta jeere walaalanu soo wada xidhin in hawsha aad baan halkaa aan uga mahad celinaya dhammaantiin cid kastoo ka qayb qaadatay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay muwaadin Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo uga mahad celiyey mas-uuliyadda uu iska saaray soo deynta, isagoo uga mahad celiyey soo deynta uu ka soo daayey xabsigii uu kaga jiray dalka Jabuuti.
Waana walaalayaal, aadna waan u faraxsanahay maanta, alxamdulilah, maadaama aniga waddankayga in aad uga in badan ka maqnaa, 11 sana ka maqnaa, waana markaa qeyra iyo shucuur gaar ii ah markaas.
Alxamdulilah, laakiin walaalayaal, maanta waan idila joogaa anigoo nabad qaba, anoo caafimaad qaba, anigoo markaa muxuu ahaa qalbigaygu fiican yahay, dhammaantiina markaa ummadina wada jecel. Marka walaalayaal, markaa markaa Ilaahay baan marka mar ku mahadinaya mar walba. Markaas sida kale waxaan ku mahadinaya markaas madaxweynaha, marka labada madaxweyne markaas ka kaashaday inay arrinta marka ay fududeeyaan, marka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo walaalka muxuu ahaa iyo madaxweynahayga markaas Cabdiraxmaan Ciro markaas, oo markaa khayr Allah sii markii koobaad arrintaa uu bilaabay, Ilaahay marka uu fududeeyey, waana Ilaahay mahadi iyo towfiiq Ilaahay. Markaas walaalayaal, intii adiga maqnaa walaalay way badnayd, laakiin haddana alxamdulilah ducadiinii iyo qalbigeed ila jirteen buu Ilaah iigu fududeeyey, wuxuuna iga dhigay bardan wasalaaman buu iga dhigay. 10kii sano hore si fiican buu markaa walaal ii fududeeyay, laakiin sanadka dambe waxoogaa in yar markii hooyo xanuunkaygii la yar sheegay taas in yar, laakiin alxamdulilah walaalayaal, maanta aad baan u faraxsanahay. Sidii aan ku baxay iyo maanta way kala duwanta walaalayaal. Sidii aan ku baxday waad wada garanaysaan, maantana wata walaalahay iyo dadkayga, madaxdaydii iyo waddankaygiisu wada dhaweynay markaas. Taasna waxa markaas waa markaas arrin Ilaahay ka timiday iyo madaxyada markaas iyo dadkayga markaas. Waan u wada mahad celinaya marka walaalayaal dadkayga oo dhan iyo dalkaygana aad anigoo jecel una mahad celinaya.